Abohelow, xariifkan wuxuu iska soo jaray markii guri la tago. Horta qofta waa la soo dhaweeyey. Waxaan ku dhahay shaaxii waxbaa loo shushubay, wixii bay cabcabtay. Kadibna wuxuu dhahay, qof yahay ka waran haddaaba anigaba kugu haystaaba camalno, iskee sii baadi dhanba caanimadan aa sheegaysidne, sasaan ku dhahay anaa kuu kala tuuraaye, ayaa iskee soo dhib camalno. Qisadan waa true story. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan true story la dhahaa, no name waaye. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar caana oo hadeertaan caana caana caana, Ilaahayow siday caan u tahayaan ku dhahay, oo dadka milyankii meelaha haysta yaa ayaa hadda ka hor berigii caanka noqon rabta waxaa ku dhacday qisadaa ogolaasha u haystaa aniga yaa inaan sheego baa waxaa ku dhacday markay caanka noqon rabtay, wiil baa hadda ka hor wuxuu u tagtay oo caan ahay, asxaabay ahaayeen. Markaasay ku tiri, "Saaxiib, anigana inaa caan noqda baa doonayaa, dee walaal i caawi, sidee caan ku noqdaa?" Markaasuu yiri, "Anaa ku caawinaya, waxbaa welwelin." Ma fahantay? Marka waa kaasaa hadda isa soo diyaari camal, waxaa rabtay anaa kula samaynaya. Haye, waayahay. Gabadhii maalin maalmaha kamida way soo baxday, wiilkii ayay gurigiisa ugu tagtay. Markii gurigiisa ugu tagtay, waxayna ugu tagtay waxay ahayd inay fiidiyoyaal la duubto. Okay, wiilkii inay fiidiyoyaal la duubto, kadibna mataqaanaa ay TikTokeeda samaysato, ay soo gagashato, saas inay caan ku noqoto. Abohelow, xariifkan wuxuu iska soo jaray markii guri la tago. Horta qofta waa la soo dhaweeyey. Waxaan ku dhahay shaaxii waxbaa loo shushubay, wixii bay cabcabtay. Kadibna wuxuu dhahay, qof yahay ka waran haddaaba anigaba kugu haystaaba camalno, iskee sii baadi dhanba caanimadan aa sheegaysidne, sasaan ku dhahay anaa kuu kala tuuraaye, ayaa iskee soo dhib camalno. Markaasay gabadhi waxay tiri, "Maya abo, caadi iska dhigno, ani walaaltinimaa kuugu imaaday, inaa wax ila samaysid unbaa raba, caan inaa noqdo saan waay." Markaasuu yiri, "Haddaa xataa xaaraan nacaysid, problem ma jiro, shiiqaa noo haayo isku kaana meherinayo." Qoftaas alla waa la boobsii rabe. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shiiq beebeeno feyga loo diyaarsada xataa waxaa la dhahay shiiq ayaa noo hayaa oo isku kaana meherinaya. Hadda sheekadeena kala boganayna camal noo caanimadana waxaan ku dhahay foodaa horeeto anaa caan kaa dhigayo, haa, caan baa kaa dhigaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka waxay tahay, marka adiga oo nin ah aad caanimad u baahatid oo qof dumar ay kaa soo gasho, wax lagugu xujeynaya ma lahan. Dabajeexaaga asoo ammaan qabo oo la taaban oo la fartafartaynin ayaad mataqaanaaye caan noqonaysaa. Laakiinse gabar markay caan inay noqoto ay rabto oo nin Soomaaliya ay baahidaas ka gasho, wallaahi aa ku dha waa la futakadinaya, ayadana waa la futakadinaya, wax kale kuma fahantide. Nin Soomaali keliyana maahana, waa caalamkoo dhan. Yaa naag hadday caan inay noqoto rabto ama dana kaleeta ee nin kasoo gasho, ninkaas waa inuu bedelkeeda helaa, wax le inuu ugu bedesho waaye ninka. Laakiinse hadday gabar dan kasoo gasho, gabdhaha waa boqortooye wallaahi, waxa way kuu sameynaysaa adaysan ku rabin, wax kaleysan kaa rabin. Taasi waa farqiga dumarka iyo ragga u dhexeeya. Dumarka naxariis a Ilaahay siiyey iyo ixtiraam, laakiin nimanka wallaahi waa bahalo, bahal waay, be careful. Soo gabdhaha hadda kadib inay caan noqdaan rabaan, hal talaa siinaya. Talada aa siinaya waxay tahay, nin ha uu tegin, ha dhihin caan iga dhigaysaan waay. Haddaa rabtid inaa caan noqotid, horta TikToka waxa waaye mataqaanaaye isheeg, waa meesha ugu fudud oo caan lagu noqdo. Waxaa sameynaysaa hal maalin dharka iska soo dhig ama mataqaanaaye isheeg, waa iswaalwaal ama ooy ooy ama wax le aday hal mar xataa, hal maalin xataa isku xad kaamirada adoo oo rajistiin iyo kastuuma la isku soo rab adoo wadatid, hal mar soo istaag kaamirada. Next day caana tahay wallahi. Adoo Telegramna markaas ma lagu geynaa moogta, adaa isa soo qarxisay, waa caadiye, caana tahay. Qofna markaas makugu sheeganayo caanimadan, ninna makugu abiyuusayo. Alaasna kaftan ahayd, laakiin that was true story. Alla nimanka.